Iyo guddigii kale wax kusoo daray iyo dadkii hadlay. Waxaan horta marka haye.
Xildhibaan, mahadsantihiin. Dhinaca xoogaa buuqa ka jiro.
Waxaan horta marka hore sakan garanaya xildhibaanadii iga horreeyey, Zakariya Guuleed, Cabdirasaaq.
Mahadsantihiin.
Waxaan idin xasuusinayaa horta.
Dhinaca xoogaa buuqa ka jiro, buuq dhinaca xoogaa ka jiro. Mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka guddiga iyo xildhibaanada. Waxaan marka hore doonaya inaan sakan gareeyo xildhibaanadii iga horreeyey, Guuleed, Zakariya, Cabdirasaaq, Fawsiya. Dalxa maalin dhexaas wuxuu noo sheegay mogta aqoonta iyo tacliintu faa'iido weyn bay leedahay. Waxaa la isku xadayaa horta waxa weeye question mark, apostrophe, full stop, comma. Qoraalka la isku xadaya. Haddana qoraalka la akhriyin, dhibaatooyin baa imanaysa, dadku hadda caadifad un qaado. Waxaan rabaa marka hore intaan qodobada kala gelin inaan idiin sharaxo qodobka toddobaad ee ka hadlaya waajibaadka guddigan la samaystay ee qaran dastuuriga ah ee shaarka lasoo tushay ah. Guddi awooddan oo kale leh, waxaad moodaa guddigan inuu xataa kii qaran ee madax bannaanaa ka xoog wen yahay. Marka runtii ka u baahan in dib loogu noqdo siduu ku imanayo waa isaga weeye. Waxaan idin yara taabanayaa, yacni wuxuu samaynayaa isagu howlwadeennaduu soo magacaabaya, daabacaaduu leeyahay, hubintuu leeyahay, wuxuu leeyahay yacni kaydkii buu leeyahay, magacaabistii buu leeyahay, xataa ID-gii isagaa samaynaya. Waxyaabaha lala yaabayo, weli adduunyada lama arag guddi awoodda noocaasa leh iyo siduu ku imanayo oo siyaasiyiintana waanu garanaynaaye ay keenayaan. Meeshan waxaa loo baahan yahay guddiga doorashada qaran ayaabaa maamulaya, joogaya meel kastana, iyagu waa howlwadeenno inay noqdaan. Laakiin guddiganu waa guddi kheyr dastuuriga oo awoodaha uu sheeganayana kii xataa qaran uu ka xoog wen yahay. Marka arrintaas oo kale waxaan malanaya arrintaas cidda ugu horreysa yeelanaysa weeye. Haddii kale dee kuraastaha la iska iloobo. Arrinta kasii muhiimsan waxa weeye, waxaanan ka hadlayn oo dhani markay dhammaadaan, waaba hadday dhammaadaan oo afarta xeer ah, dee sharciga ma aha ilaa haddaan la geyn aqalka sare oo labada aqal, maadaama baarlamaanku labada aqal yahay. Marka taana in lagu adkaysto. Arrinta deegaanka, sida hore loo sheegay, raggii horena ayiday, waxa weeye qofka Soomaaliyeed kulli ama waqooyi ha ka yimaada, meesha doona ha ka yimaada, waa la sameeyey. Horta qofkii doonayaan Muqdisho ku geli, qofkii doonayaan meel kale ku geli, laakiin in la xidho taas waxaan malinaya waa arrin xataa xuquuqul insaanka ka hor imanaysa. Marka inaa taas nalagu caawiyo ayaan doonaynaa. Listka ninba nin odaya marna soo istaago oo yidhi guddigii aan idiin sheegaya ogeedeen ayaabaan list kala gudbinaya. Annagu waxa weeye waxaan u qaadanay la yidhi goonni baa laidinku soo samaynaya. Wax waa laba: ama shacabka xildhibaanada kale qaran baanu la mid noqonaynaa, ama dee odayaashii bay noqonaysaa. Ilan dhaqan baanu lahay, naku dhaqan baanu leenahay. Lis niman lasoo meel lagu soo xidhay, si weliba kheyr dastuuri loo soo doortay, lis ma gudbin karo. Dhaqan baan leenahay, ama dhaqankaasaa lagu noqon oo waxaanu kaga duwannahay ba dee intii halka fadhida waa intaa, ama Soomaali weyn baanu la gelaynaa doorashada. Marka weli arrimahan arrimo loo dhan yahay ma aha. Waxaan doonaynaa in waxyaabihii la saxay lasoo gudbiyey, wax imika anagu aan dalbanayno in dib loogu noqdo oo kolley guddigu dib ugu noqdo, waxaa la soo saxo, la soo hagaajiyo, dabadda markaa la is arko. Mahadsantiin.